Machadka Abibakar Al Sadiiq ee barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa 20 arday oo dhammaystay shareecada Islaamka iyo culuumteeda waxay magaalada Gaalkacyo ugu qabteen xaflad lagu abaalmarinayey. Ardadeeni maanta qalin jebisay oo ah dufcaddii labaad ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadda lagu dhiirigelinayey culimaa udiin, maamulka iyo macalimiinta machadka, maamulka jaamacadaha, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha machadka Abibakar Al Sadiiqa, Farxaan Cabdirasaaq Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu machadku soo maray iyo ardayda maanta qalin jebinaysa.
Warbixin kooban oo ku saabsan macadka. In badan oo hadda meesha fadhida, waalidiin badan oo ardadoodu ay macadka ka baxeen ama haddaba ay kuwan ku jiraan ama qeybaha kale ee madrasada hadday tahay iyo qeybaha kale u dhigtaan waa jiraan. Marka alxamdulilaahi, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhihi karnaa waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inaan u fadhino dufcadii labaad ama qalinjibintii labaad inta la aasaasay macadka Abubakar Sadiiq qeybta daraasaat alislaamiya. Waa qayb, waa dufcadii labaad, waa fadli Ilaah. Dufcadan dufcadii ka horreysay waxaan u malaynayaa hal sano ayaa laga joogaa markay baxeen. Dufcadanna waa kuwii ku xigay, kuwa saddexaadna way dhow yihiin ayagana dufcada labaad oo saddexaad oo waqtigoodu kuwaanay ku daba jiraan ayagana insha Allahu tacaala. Kuwaana kuwii bedeli lahaa ayagana waa la qorin oo ayagana qoraalkoodii wuu socdaa. Waxaan dhihi karnaa marka la aruuriyo waa meel Ilaahay noo barakeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay noo barakeeyey. Ardadii ma garanaysaa ka baxday waxay kasii faa'iideen aqoon iyo ma garanaysaa haddii Alla kuu runaya siyaado cilmiga ka faa'iideen. Meelaha ay tageenna waxay noqdeen arday ammaan iyo ma garanaysaa haddii Alla kuu runaya bogaadin wadata ayay noqotay.
Qaar ka mid a ardayda qalin jebinaysa iyo kuwa wax ka dhigta machadka Abibakar Al Sadiiqa ayaa munaasabadda kelmado kooban ka jeediyey.
العقيدة الإسلامية هي مجموعة من الأسس والمبادئ المتعلقة بالخالق عز وجل والنبوات وما أخبر به الأنبياء من الأمور الغيبية مثل الملائكة والبعث واليوم الآخر وغيرها من الأمور التي أخبر بها الرسل بناء على ما أوحى الله عز وجل.
Maanta waa maalin aan muddo badan sugaynay. Runtii waa maalin inoo gaar ah hadaynu bacda macadka diiniga Abubakar Sadiiq. Waxaa xaqiijinay qayb ka mid ah hadafkeena aada inagu muhiim ah adduun iyo aakhiro labadaba. Waxaan walaalo ku noqonay barashada diinteena suuban. Waa arrin farxad gelinaysa dhammaan qalbiyada dadka. Waa ku faraxsanahay inaan maanta adduun iyo aakhiro faa'iidnay. Walaalayaal, liibaanteena adduun iyo aakhiro, teena aakhiro labaduba waxay ku jiraan barashada diinteena suuban.
ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون. أهل الشريعة في رباكم أرتوي فضلا وتحيا بالعطاء سنين.
Xumaan yaa loo bareerin adduunyo kula xadhaafin, xageen aakhiro xisaab xuna hadhow la xamili karaynin. Xiishooda gabdhahu xiishooda, aakhiro soo wada xasuusta, adduun xilligaaban weeye, xumaan ha isaga dhammaynin. Adduun xilligaaban weeye, xumaan ha isaga dhamay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii, culimadii, waalidiintii iyo martisharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda iyo machadkaba bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
Ardada macadka ka qalin jebisay oo kuliyadda shareecada baratay saddex dardaaran baa siinayaa oo horeyna aan u siiyey, awal horena aan kala dardaarmay, haddana aan ugu celinayo. Saddexdaa dardaaran waxaa weeye: horta kow, cilmiga aad baratay ma ahan cilmiga sharciga oo dhammaystirnaa, yaa waa qayb ka mida, waa bilow. Maxaa lagaa rabaa marka inta kuu dhiman ya inaad sii wadid, inaadan meeshaa ku joojin, kitaabta intii aad qaadatay aad dib ugu noqotid oo akhrisid, inta kaa dhimanna aad baratid oo aad raadsatid baa lagaa rabaa.
Runtii isbeddelka uu ka muuqda xaafadda iyo deegaanka iyo dadkao dhan aad bay u mahadceliyeen. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Isma lahayn macadkaana intaan gaaraya ama madrasadaba inta arday dhiganaysaba. Waxaan umalaya 20 arday iyo 30 arday ma gaari jirin, haddana boqolaal arday bay marayaan. Macadkaasuu ka furay, intaasuu wuxuu baranjiya, intaasuu farac buu sameeyey. Marka waa ibdaaca qofka shaqada hayay ama teedka u hayay, waxaan ikhlaaska ku xiran tahay. Meel cidla haddii wax laga bilaabo waxbaa laga qaban karaa. Mustaqbalka macadkan waxaan rajaynaynaa inuu jaamacad noqdo.
Marka way fiican tahay inaad shareecada barataan, sidoo kalena inaad barataan muxuu ahaa maadiga way fiican tahay.
Saa u soo baxano u helo qof ka dhisan min kulli jaanib, dhinac kasta ka dhisan u helo, insha Allahu tacaala. Diintana ha la barto, maadigana ha la barto.
Waxaan leenahay waxbarashada intaas kuma eka, ma eedan qalinjabin, laakiin waxaa weeye dariiqii aad waxbarashada ku gudbi laheedeen ama ku gaari laheedeen uunbaa laydin tusay. Marka waxaa weeye qof walba inuu meesha uu joogo uu ka sii dadaalo.
Qofka hadduu diiniga ka dhisan yahay inuu maadiga u sahlanaanayo. Kuwo kaloo waxaa jira aanan diiniga si fiican u dhiganin oo xoogaa hadda roonroonaaday, ayaga imtixaanadooda iyo kuwa kale waxaa aada u cajiib badan kuwa madrasada ka baxay oo maxadiyada iyo tafsiirka iyo dhigtay.
Ugu dambeyntiina ardaydii qalin jebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.